Waxaynu joognaa 19-kii bishii 11aad ee 2015. Waxaynu halkan kusoo gabagabeynaynaa kormeer golaha deegaanka Gabiley iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose ay saaka ku sameynayay mashaariicaha ay dowladda hoose ee Gabiley ka fulinayso guud ahaan gobolka, khaasatan degmada Gabiley iyo degmadan Arabsiyo oo ay kawaankan hore uga fulisay, gebagabana ku dhow. Runtii dowladda hoose iyo golaha deegaanku iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ay gacanta ku hayaan, waxay u kuurgelayeen xaaladda mashaariicaha ka socda ay dowladda hoose waddo. Waxaynu kormeer ku soo marnay uu mashruucani sideed ku yahay sideed mashruuc oo ay dowladda hoose fulinayso, oo afar mashruuc oo ka mid yihiin mashaariicihii aan qabyada kula wareegnay oo aan dhammaystirnay, afar mashruucna ay yihiin mashaariicaha ku jiray qorshaha 2015 inay dhammaystirno. Sideeddaa mashruucba dhammaantood way dhammaystiran yihiin marka laga reebo laba saddex gebagebe ku dhowo ranjigii iyo xaalxaalkii u dhimayey, oonu rajaynay inaan dhowaan xadhigga ka jari doono. Kawaanka aan runtii aan kusoo gebagabeynaa Arabsiyo oo ah arrin dadweynaha reer Arabsiyo ay baahi weyn u qabeen oo muhiima, oo xaaladda caafimaad ee dadweynaha degmada Arabsiyo taabanaysa, oo wixii maalin walba la quudanayay runtii inuu dee nadiif ahaado oo goob nadiifa oo daryeel leh ay ka soo baxaan ay daruuri tahay, waayo waa noloshii dhabta ahayd ee aasaasigeedii wixii lagu noolaa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro galay oo dhowaanna gowricii lagu bilaabi doono insha Allah. Waxaanu ka duulanay muddada kooban aan xilka joogay 8da bilood ah, saddex qodob baanu runtii ka duulanay haddaanu nahay guddida fulinta iyo golaha deegaanka. Saddexdaa qodob, qodobka u horeeya wuxuu ahaa si aanu u bixin lahayn deyntii golaha deegaanka runtii aan xilka kula wareegay oo ahayd deyn dee dadweynaha ka maqan, oo markii aanu bixinay runtii meherado xidhnaa ay shacabkii u furmeen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inay noo suuro gashay. Qodobka labaad eenu ka duulanay wuxuu ahaa inaanu hagaajinno sistamka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay ugu adeegayaan dadweynahooda. Waxaanu soo bandhigi doonaa qaab dhismeed cusub oonu u samaynay dowladda hoose. Shaqo qeexidii baanu soo bandhigi doonaa. Waxaanu soo bandhigi doonaa magaaladii Gabiley oonu afar xaafadood u kala jebinay magacyadoodii iyo magacyadii waddooyinka degmada oo sahlaya.
Ay bishu tahay 19-kii bishii 11aad 2015-ka, waxaan kormeer ku maraynaa mashaariicda ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka wado guud ahaan deegaanka gobolka Gabiley, kuwaasoonu soo mari doono oonu maanta kormeer ku samayn doono. Wafdi uu hogaaminayo maayarka, maayar ku-xigeenka, aniga xogayahiya iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaanu imika ka bilownay dowladda hoose gudaheega oo aynu imika ka soo baxnay intii aanu ku kordhinay ama meeshii laga dhisayey hoosadii ay dowladda hoose lahayd, annagoo hore uga dhisnay halkii hoosada dowladda hoose lahayd qayb ka mid a fooqa dowladda hoose ee imika aynu hor joogno oo isagoo imika dhammaada dhawaana aan filayno haddii lahayda in xadhigga laga gooyo laga jaro. Waxaanu hoolka kusii kordhinay oo aan qorshaha hore ku jirin dayrkan ballaadhan ee imika aynu soo galnay ad arkaysaan iyo marmarkan aan dhulka dhignay oo imika ku kordhinay oo hawl cusuba oo imika laga qabtay ah. Kordhintaasi ee barxadda aan isku dhejinay maanta isbitaal barxaddii meeshii isbitaalka ku guuray iyo Gabiley oo ah wasaaradda caafimaadka. Kormeerkeennii imika waxaan nimidnay mashruucii labaad ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay Gabiley. Mashruucan waxa weeye waa iskuul loo dhisayo tuulada la yidhaahdo Laamalooshka. Iskuulkan waxaa dhisaysa dowladda hoose oo waxaana lacagta ku baxaysaana waa saddex fasal iyo xafiis, laba fasal iyo xafiis, waxaana ku baxaya $15,000. $10,000 waxaa bixinaysa dowladda hoose degmada Gabiley, 5,000-na waxaa bixinaya ururka Gaardo ee jaaliyadda reer Gabiley ee ku nool dalka Ingiriiska, London. Markaa mashaariicda waynu wadi doonaa, kormeerkeennii baynu ku guda jirnaa. Waxaanu ku rajo weynahay ardayda maanta aad soo aragtayna waabka ku jirta ee waabka ku dhiganaysa ayay tahay baahida keentay in iskuulkan si degdega loo dhiso, loo dhammaystiro. Ardayduna insha Allah maalin dhow inta loo soo qalabeeyo kuraastaan soo dhigno way kusoo guuri doonaan waabkaa iyo bacadkaa ay fadhiyaan.
Amba bilayogan wax hadalana lagama maqal amba wax mashaariic anagoo ka sheekaynana lama arag. Waxaanu markaa taa u qaadanay intaanu maalinba meel yar intaanu dhagax dhigno, meel yar oonu jaajuur yar ku dhisnay aanu sheegi lahayn. Waxaanu go'aansanay inaanu waxuun dhisno.
Kabacdina kormeer maalin iskula sugno, xadhigga jaridda maalin iskula sugno, kabacdina sanadka dabayaaqadiisa aynu soo bandhigno waxaynu sanadka qabanay. Waxaan dadka reer Gabiley u sheegayaa, muddadii aynu joognay golahani jiray runtii wax badan buu qabtay. Maalinba meel bay soo maraysay. Runtii mar bilow buu soo ahaa, mar meelo dhexay maraysay. Alxamdulilah, imika waxaynu maraynaa meeshii ugu fiicnayd. Waxaynu saa ka soo bilownay xaruntii dowladda hoose, waxaynu soo marnay garoomadii, waxaynu soo marnay Kalabaydh, waxaynu soo marnay Sanlaawihii, waxaynu joognaa sariimadii sare. Sariimadani magaalada muhiimad badan ba u yeelan doontaa marka la furo kule, muddo dhow waa la furi doonaa, waxaana ka faa'iidaysan doona dadweynaha deegaanka magaalada Gabiley. 3 sano ka hor haddii dib taariikhda loogu noqday, maanta halkay marayso, indhaha aqliga aadka u fiican runtii wax badan buu qori doonaa. Hadalkayga inta dambaan u dhigan doonaa. Halkani waa sariimadii sare. Sariimaddaa xaafadaha ku wareegsan waxaan ogeysiinaynaa inay nadaafadeeda ilaaliyaan qof walba.
Fulinta dowladda hoose, dhammaan dadka bulshada ee halkan kusoo ururay iyo odayaasha, waxaan sida injineerka imika idin sheegay, waa markii u horreysay ee saldhig boolis ay Kalabaydh yeelato. Intii ay Kalabaydh soo jirtay waa saldhiggii ugu horreeyey ee halkan laga aasaaso. Waxaana suuro geliyey horta marka u horreysa Ilaahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo suuro geliyey Maxamed Amiin oo hogaaminaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley maanta, oo horumar fara badan runtii aan iminka ka hayna, kana filayno inuu ku tallaabsan doono insha Allahu. Ballanqaadna aanu hayno, raadkeediina aanu aragnay, wax badanna fuliyey, oo dadka reer Kalabaydh maanta ay aada ugu faraxsan yihiin waxqabadkiisa, ay filayaanna waxa
Waxaas waa dowladda hoose. Waxaas dhan waxa qabanaya waxa weeyaan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo maayirkooga iyo xogayahooga oo isku duuban oo maanta mid ah oo wax kala tafaararqo midnaba aan lahayn. Horumarkuna waxa uu ku yimaadaa isku duubnida. Haddii la isku duubna, cid kasta oo isku duubnataa, horumarkii loogu taglay way dhaqaajinaysaa, way soconayaan. Waxa weeyaan iyadoo howlo badan iyo ay wax fara badan ay jireen intii hore, imika.
Saynu hore ugu soo ballannay reer Kalabaydh, ballankeennu wuxuu ahaa inuu maanta muddadaa uu Amiin xilka hayey in reer Kalabaydh loo tiriyo, oo maanta xilligii Kalabaydh wax loo qaban lahaa aynu joogno. Maalin hore waxaan idiin sheegay oon idinku idhi sanadkaa maanta uun idinku golaha deegaanka Gabiley ee doorateen tirsada, tiina way rumowday. Maanta waxaynu joognaa saldhiggii magaalada Tog Wajaale ee magaalada Kalabaydh ee ay hirgeliyeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo horkacaya maayar Maxamed Amiin. Waa lama tirin kara maanta. Waxaa sidoo kale wax Kalabaydh waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah in isku rogadii xashiishka oon hore weligeed Kalabaydh loogu keenin in loo keenay. Ballanqaadyadii muddada dhowaanu galnay.
Fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha Arabsiyaad iyo bahda miidiyaha iyo xubnaha sharafta iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa weeye maanta waxaynu joognaa kaawaankii Arabsiyaad. Waxa weeye waxay ka mid tahay waxa weeye mashaariicaha aan fulinayso dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaan kormeer ku jirnay oonu soo baadigoobaynaa halka mashaariicii maanta maraya, maanta oo Khamiisa. Run ahaantii waxaan gudanaynaa qodob ka mid ah qodobadii xeerka gobolada iyo degmooyinka uu sheegayo, oo ahaa in aanu mashaariicaha kormeer ku sameyno waxa weeye inta ay socdaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka fulinta dowladda hoose run ahaantii, oo waxa weeyaan dardar gelinaya go'aanadii golaha. Reer Arabsiyaadna waxaan leenahay waa idinkaa kaawaankiini, idinkaa ladiga raba inaad dar yeelataan. Waxa weeye fayadhowrkeeda iyo dee nidaamkeeda iyo wixii cashuur ee uga soo gelaysa dowladda hoosena aad ku gaargaraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaan xildhibaanada maanta kormeerka noogu timiday, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkaan aan taaganay waxa weeyaan xaruntii qawraca ee degmada Arabsiyo, taasoo imika in muddaha soo socotay, laakiin hadda taagan gebagabadii. Insha Allahu sidaan rajeynayna imika wiiga bilaabmaya bartankiisa in gacanta laga qaado oo finishinkeedu uu dhamaystirmay ayaanu rajaynaynaa, taasoo aan ku rajo weynahay inay baahi fara badan oo ay degmadu u qabtay oo boogta ugu imika ugu muhiim, ugu adag ee ugu culus ee nagu taallaa ee in badanba laga arkayba miidiyaha halkaanu ku samaysano qawraca imika aanu ku samaysano naga dabooli doonta baahidii ugu mudnayd ee ay degmadu u baahnaydna ay tahay.
Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay imika wiigaa imika inoo bilaabmaya inoo dhammaystiranto sidaynu ku rajan weynahay. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo maalgelinta iyo fikradda iyo abaabulkeedaba nagu dhiirigeliyey, maalgelintiisana sameysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanu rajaynaynaa.
Horta waxa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay noo suurtageliyay maanta in dhowr mashruuc oo horumara oo ka socda degmada aynu joogno. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inoo suurtageliyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddida fulinta iyo xildhibaanadaba. Waxaan odhan lahaa uun in kolley maanta waxqabadkii meel walba uu ka socdaa, oo waxaa maanta aynu taagannahay Arabsiyo, degmadii Gabiley, gobolkiibuu ka socdaa, degmadii Arabsiyuu ka socdaa, Kalabaydh buu ka socdaa. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Bulshada waxaan leenahay uun maanta waxqabadka Arabsiyo ka socda ee kawaankaasi inay ka faa'iidaystaan, ay dhowrtaan, xanaaneeyaan. Wixii kale ee baahiyey jirana kolley golaha deegaanku dee diyaar buu yahay. Aad baan u salaamaya dhammaantiin.
Oo horreeya maayarka iyo xogayuhu, shaqadaa la qabtay waa mashruucan, waa mashruuc taariikhi ah oo Arabsi u ah taariikhi, waayo boqolaalka sane ee Arabsi soo jirtay waxay ahayd in gawrac uu ahaa goob laaga oo biyo mareena. Si taasi ay meesha uga baxdo in badan baanu qaylinay, tabashaydeeda u gudbinay cid kasta, laakiin markii Ilaahay qadaray bay suurto gashay. Waxaana hindisaheeda iyo ciddii nala meelmarisay kow ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, oo markii lasoo magacaabay maalintii halkan uu tirsanayay degmooyinka gobolka maalintiiba socod ku soo maray, kana dalbaday golaha deegaanka, iyaguna si fiican ay uga aqbaleen oo ay ansixiyeen. Inkastuu yirtii timid, haddana maanta waa taasoo meel qurux badan oo nadaafadeedii iyo wax walba u dhamaystiran tahay ayaynu maanta taagannahay. Waxaa xusid mudan markii kawaankan la doonay degmada waxaanu ka doonay dhul danguuda inay dadku bixiyaan. Degmadu ma laha dhul danguuda, dhul beera abay ku dhacday oo magaaladu ka dhisan tahay. Cid bixisa waa la waayey oo Arabsiyo waa laga waayey, laakiin anigoo u damqanaya degmada.
Waxaan ka salaamay halkan guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo dhammaan bahweynta saxaafadda ee halkan wada joogno. Halkan aynu taaganahay maanta waa kawaanka Arabsiyood. Waa kow kawaanka u horeeya Arabsiyo laga sameeyo. Kolley waa la arkay xaaladdan meelahan gawraca lagu samayn jiray, dhul aada u liitahay. Maantana wakaa alxamdulilah waxaa fuliyey golaha deegaanka. Waxay kawaankan kolley muddo jiitan baa kusoo dhacay, waxaana maanta ay dardargeliyey oo suuro geliyey guddiga fulinta ee imika taagan oo kaashanaya golahooga deegaanka. Marka reer Arabsiyood waxaa looga baahan yahay inay iyaga laftooda isku tashadaan oo intay iyagu isku maqan yihiin ay dhan u wada jeestaan, ay wax wada doonaan. Iminka waxaa aad iyo aad looga qayliyaa xashiish. Xashiishka reer Arabsiyood dee China la geyn maayo haddaan iyagu meel u samayn oo aanay isku tashan oo aanay isku iman. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.